Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Nabadiid Cumara is aragti dambe. Maanta mawduuceenu waxa weeyaan shirkii lagu abaabulay dalka Jabuuti ee layidhi beesha Isaaq iyo Sacad Muuse iyo Ciisa shiraya, shirka oo dana gaara laga leeyahay inaan macneeyo ayaan jeclaaday, aan falanqeeyo, ila dhegaystana shirka beenta.
Inkastoo digleedu wadaayaha uroray, haween baad mudato qalbiga maray. Abaalkaaga
Walaalayaal, shirka beenta waxaa soo abaabulay iyaan macnayn doonaa. Intaan macnayn waxaan gudageli doonaa halkay shirkan ka yimidayna lasoo abaabulo iyo danta looga leeyahay. Shirkan waxaa soo abaabulay nin xildhibaana oo xildhibaan baarlamanka Jabuuti ka ah oo Cilmi la idhaaho, oo toos amar uga qaata madaxtooyada, oo kursiga xildhibaanka baarlamanka uu ka yahay uu madaxweynahana usii dhow yuu adeerka yahay jilib ahaan. Ninka oo ka shaqeeya munaafaqada iyo kala jejebista dadka Ciise ee ku nool Saylac Lughaya State of Somalia ku nool oo caasimadooduna Awdal tahay. Waxaa jiray shirkan intuu qarsoomin shir horaa kaloo jiray oo dana gaara laga lahaa oo Qarbadadan meesha la yidhaha lagu sameeyey, taayoo dana gaara laga fulinayey oo dadka dhinacaa jooga la waalayay, tii oo uu ku fashilmay xildhibaanka, isagoo xildhibaanka urur khaasa oo SOS Riiraal la yidhaaho oo iyakuna ka shaqeeya munaafaqada iyo kala jejebinta dadka Ciise ee xeebaha ku nool ee iyagu mowqif ka dhigteen inay dadka dhinaca u adeegaan, taa oo beena oo ka shaqeynayna dadka dhinaca kala diraan. Walaalayaal, shirkan waxaa soo jiitamayey inaa la yidhaaho beesha Isaaq ee Sacad Muuse iyo beesha Ciise iyaa sor fadhiyo calool xaadhanaya. Horta waxaa nasiib daraa Isaaq Sacad Muuse iyo beesha Ciise inay wala shiraan. Horta arrintaa waaba arrin na dhaawacayso, waaba foolxumaaba, isku maba noqon karaysaba. Waxaa shiri karaya Isaaq iyo Ciisaa shiri karaya, beesha Sacad Muuse iyo Badarxaan baa shiri karaysa dadka dhinaca degan ee Ciise. Marka horta inuuba shirkan been yahay waa taababa nii caddaynaysaa. Odayaashan laissoo hor fadhiisiyena waxaan isku hor fadhiisanayno aan isku soo calool xaadhanayna iyaa jirin. Isku deegaan ma nihin, isku dhul ma nihin, waxaan weligeenna dad isdirre ma nihin. Waxaan iska soo calool xaadhanayna isku ag fadhiisanayno iyaa jirinba. Annagu haddaan nahay Ciisaha dhinaca degan, dhulkan Ciisaa wala degan lixda goobood, Ilaahay inta kasoo sokaysana hal hal amba gurguri ay degan yihiin dadka Isaaqee Sacad Muusena dee magan bay noo yihiin oo way iska deganaanayaan weligoodba, dee magan way haayeen, way deganaanayaan. Jabuutiba saas laakiin misaa nala degan oo waxba loo dhimin. Taa waa kow. Markaanu soo noqono danaha gaarka ee laga leeyahay dadka dhinacan degan ayaan nii macnaynayaa. Dadkan dhinaca degan muddo gaadhaysa 25 sannadood iyo xaqoogii lagu tumanayay dadkan Ciise oo cashuurtii kasoo baxaysay Lowya Cadde ee waa meesha ugu koowaad ee kasoo baxda cashuurta maamul beeleedka Somaliland, taayoo la isdaba wareejiyo oo dhinacayo Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex la geeyo. Markii aan dadka aan dhiirigelinay ee xaqoogii doonteen ee ka dirireen, waxaa dhacday inay dowladdu faraha la soo gasho arrimaha Ciisaha ee xeebaha degan. Maxaa keenay inay arrimaha la soo gasho faraha? Markay dadkan dhib ku dhacdo ee abaar ku dhacdo ee dowladda Jabuuti u tagto, waxay ka yidhahaan dowladda Jabuuti: annaku maamulka goonida isku taagay faraha lama soo galeen. Maxaa maanta keenay inay dowladda Jabuuti fara la gasho arrimaha dadka Ciisaha ee dhinaca degan? Dadka keentay raggaa waxaa ka dhaadhacsan haddii ay dadkan abaabulaan sida imika loo dhiirigeliyey ee xaqooga iyo wuxuuga doontaan, hadday noqoto Ciisaha Soomaaliya, hadday noqoto Ciisaha Etoobiya, waxaa ka dhaadhacsan maangaabis ka dhaadhacsan beritoole jabhad bay nagu samaynayaan.
Jabhad bay nagu samaynayaan baa ka dhacdhacsan. Taayoo loo sameeyey ururo khaasa oo dadka kala jebiya. Iminka ururaha xeebaha ee khaaska loo sameeyey waxaa jira urur la yidhaaho SOS Rural, taayoo munaafaqada iyo kala jebista dadka dhinacaya ka shaqeysa. Ninkaa waxay hoos yimaadaan xildhibaanka la yidhaaho baarlamanka Jabuuti ku jira Cilmi, Cilmi oo welina sii samaystay dadka qurbaha ee kasoo jeeda Saylac Lughaya State of Somalia u sameeyey qolol qaarkood oo afar dhuntooda qaatooyin ay u shaqeeyaan, taayoo la yidhaaho Ciisaha dhinaca degan Saylac Lughaya State iyaan wax u qabanaynaa, wax u ururinaynaa oo wax u dhisaynaa, ceelal u qodaynaa. Taayay been tahay. Dumarka qurbaha jooga ee ciyaalkooga iska korsanaya oo Ilaahay xaaladooda og yahay, inta lacagaha lagaga ururiya lacagaha laysgarab mariya oo layska cunaa. Waxaa dhacday magaalada Ceelgaal la yidhaaho iminka baambadii baa ka jabtay, ceelkiibaa ka jabay, booyad baan u iibinaynaa baa layidhi. Lacagihii booyadda ayaa la ururiyey, lacagtii booyadda lacag dhaafsan ayaa la ururiyey. Iminka 4 bilood baa kasoo sokaysa booyadda Ceelgaal. Dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee dhakhtar haysan ee waxba haysan, cushada hore markaan TV-ga ka daawanay waan lilmay wallahi. Ina yaroo maskiinadoo curyaanadoo lugeynaysa, dadkoogii iyo dadkayagii Jabuuti wax noo qaba leh, oo odaygii oday hadlayo Ciisa oo dhinaca degeen oo dhibtaabaan haysata, bilaabiyaan nahay, booyadii baa naga jaban, xaqayagii baan ka doonaynaa Somaliland. Mid kaloo ag joogaa dharbaaxay oo Ciisa cabsiyi uu ka qabo dhulkiisi inuu ku cabsoodo. Taabay gaadhsiisay, taabay gaadhsiisan tahay ee xukuumadda Jabuuti gaadhsiisan tahay. Markay dhibaatooyinkaayoo kala dhacaana, kuwa waxaa jiraba dadka masaakiinta ka faa'iidaysta oo dhibaatada u abbaa ku tuuga oo bucul la yidhaaho oo naxariis lahayn. Brosaabkii hore gobolka Saylac Lughaya State baan u yaqaanaa, maamul beeleedku Salal ay u taqaano. Waxaa dhacday ninkaana inuu lacag badan ka cunay nin la yidhaaho Rooble ina qoslaayo oo degan Minneapolis. Marka dadka noocaaya iyo kuwan kale ee u shaqeeya Cilmi ee hooyada miskiinada ee qurbaa ciyaalkay ku korinaysa 100 100 dollar iyo 200 200 oo dollar intay ka qaataan, iyo ku Cilmi u dirayo, Cilmi u adeegaya, lacagta la kala qaybsanay inta kasoo dhala 2000 iyo 3000-na dadka masaakiinta ee dhinacaa jooga u diraya. Walaalayaal, dadka qurbaha jooga inay arrinta ka vigilanadaan baa u fiican, ay ka dhiirigeliyaan dadka kale arrintaa. Oo ururku markuu wax kaa qaadayo waa inuu yeesho numéro de charité. Numéro de charité imika 10,000 qof hadday soo ururiyaan ururka, waxaa jira kombaniyaal amba dad dadka caawiya. 10,000 laba booyadood bay dhalaysaa, 2000, 20,000 hadday noqoto saddex booyadood, sida dadka dhinacaa jooga wax loogu qabto. Marka inaad taana iska ilaalisiin ayaan uga digayaa. Waxaa dhacday raggan amba ururkan amba raggan meesha haysta ee dhinaca dhisaya, dhulkaa dhisaya Hargeysa, Burco, Barbara, ee iftiin iyo nalal iyo maalkoogii iyo kharashkoogii oo dhan gelinaya. Waxaad weejaan dadkan amba ururkan aad usoo adeegsanaysiin inay xeebaha wax u qabtaan. Waxaa muhiima inay dhisaan Geerisa, Geerisa inay dhisaan, maadaamaan anu kasoo jeedinay tolkay degan yihiin Geerisa inay dhisaan ayaa mar waliba muhiima. Waxaan la yaabay ururka SOS Rural baa dhistay baa layidhi guri saddex maqsinoo lagu qayilo iyo magacii Xasan Guuleed Abtidoon u saaran. Ilaahu naxariista Xasan Guuleed, madaxweyne sharaf leh oo karaamad luu lahaa. Ma waxay kari waayeen inay ka dhisaan jaamacad? Ma waxay kari waayeen apartamoyaal iyo iskuullo waaweyn inay ka dhisaan Geeriso magaca Xasan Guuleed ku magacaabaan? Lacagtahay waxba lahayn, 40 sano muddo gaadhay ka taliyaan meesha min Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahu naxariisto, iyo kan imika joogaba. Hooyada amba edada amba islaanta dhinacaa joogta ee madaxweynaha amba maxaa ahaydeen ururkan SOS Rural ee magaca ku salaysan qabiil, dadkoogaa dhinaca kasoo jeeda, dhakhtar male, waxay leedahay aba yaraatee ma jiro. Gabadhu markay uureysato waxay ku dhashaa dariiqa ee ku biyo baxdaa ee ku dhimataa. Subxaan Allah, 40 sanona madaxweyneyaal baa nahay iyo gaariyaal waaweyn iyo hablo yaroo la faraxumeeyey iyo heesi iyo daans bay ku jiraan. Gaarisana way madowdahay. War bal taariikh xuma intay nagu noqon waa ninkaa Gabiley, Hargeysa iyo Burcaba iftiimi iyo darar iyo tariiga ka taagan iyo adduune maalkii ni geliye, ininkoo abaalna nagu qabin. Oo waxaa nasiib daraa oo markaan dadkaa la sheekaysa kalsooniya isku qabaan, waxay dhaheen gabadheedaa noo dhistay, ininkaan inaga dhisayaa, abaalna naguma qabo. War bal aan ku faana Geerise, bal Geerisa buulalkaa ka taagan, bal boondarado amba guriyaal dhagaxa bal ka dhisa. Haddii aad ka dhisayna annaka noo sheega. Anigu waxaan ogahay dhulka inuu Ilaahay u maqan yahay, ragna u maqan yihiin baan ogyay. Taarikh xumo intay nagu noqon, amba dhisa amba annakaa dhisan. Taa waa taa.
Marka walaalayaal, shirka beenta inaad ka foojignaatiin baa fiican, iyo dadkan qurbaha jooga ee lacagaha beebeenta laga ururinayo ee laleeyahay booyad baan ugu iibinaynaa Ceelgaal, ee wax baan ugu samaynaynaa Ceelgaal, 4 bilood bay qaadanaysaa lacagtiinina. Waxaa imika iguma qalaba inaa la cunay. Markaa ka fiirsada horta, siiba dumarka ka fiirsada, daciifadu inayna qaadin. Haddii wax aad qabsanaysiin, ininkoo wax iska ururiya oo wax qabtoo dadka dhinacaa jooga wax u dira iyaa muhiima. Waxaan aaminsan yahay hooyadu ilmaheega waxba kama cunto. Mee ragga waqtiga rag la aamina maaha. Taana ka fikira, ka foojignaada. Waa anigoo Nabadiid Cumara, waxaan samire iimaan ka leeyahay, si gaara ugu dirayaa korneelka Republikaanka Maxamed Jaamac Ducaale, geesiga quraataan ku faano. Waxaan leeyahay hooyadii baa ka dhimataa iguma qala, samir iimaan baan ku leeyahay anoo magacayga gaarka ku hadlaya, Nabadiid Cumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.